Ibraahim, waataan ogeyn in shalay ay Muqdisho rabshado ka dhacayeen, maanta sidee xaaladdu tahay?
Saaka waa berigii ilaa hadda nolosha magaaladu si caadi ah ayay usoo laabatay. Maalin kadib markii ay rabshaduhu ka dhaceen, waxaa dib loo furay wadooyinka waaweyn ee magaalada oo shalay xirnaa. Waxaa laga qaaday askartii iyo gaadiidkii dagaalka ee ciidamada dowladda oo inta badan wadooyinka ee shalay lasoo dhoobay iyo habeen hore. Ganacsiga ayaa si caadiya u bilowday, iyadoo bangiyadana dib loo furay. Jaamacadaha iyo iskuullada ayaana saakay iyana aroornimadii horeba furmay. Isu socodka gaadiidka dadweynaha ayaana caadi ah. Guud ahaan nolosha magaaladu waa caadi, mana moodid in ay magaalada xasarada ka dhaceen maalin ka hor. Dadweynuhuna si caadi ah ayay magaalada isaga kala gooshayaan.
Markayna eegno rajada dadka magaaladu maxay tahay haddii markaa weli mucaaradku ku baaqayaan isu soo baxyo cusub, dowladduna ay ku adkaysanayso in aan la ogolayn dibadbax?
Dadweynaha weli dhegta ayaa u taagan oo waxa ay sugayaan xal deg dega in laga gaaro khilaafka ka taagan doorashada Soomaaliya. Muddo 9 sano kadib waxay maqleen habeen hore iyo shalay hub culus oo loo adeegsanaya bartamaha magaalada, dagaal dhexmaraya ciidamada dowladda iyo ilaalada murashaxiinta xilka madaxweynaha. Waxayna doonayaan inaanay mar dambe hubkaas culus aanay maqlin kadib 8 sano, ku dhowaad 9 sano oo ay magaaladu nabad ahayd marka laga reebo qaraxyada iyo weerarada Al-Shabaab ay hoteelada iyo xarumaha dowladda ku qaadaan. Waxa ay ka sheekeynayaan wixii dhacay shalay ilaa doraad, waxayse ku rajo weyn yihiin in si deg dega khilaafka doorashada xal looga gaaro. Waxay sugayaan kulamada lagu baaqi ee hogaamiyaasha dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ee ku aadan in ay xal ka gaaraan khilaafka ka taagan heshiiskii 17-kii Sebtembar sanadkii hore 2020 lagu gaaray Muqdisho ee lagu xaliyey arrimihii doorashooyinka, inkastoo markii dambe fasiraada qodobo ka mid a heshiiskaasi khilaaf uu keenay. Waxay ahayd 18-kii iyo 19-kii bishan inay madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyadu isugu yimaadaan Muqdisho, laakiin taasi ma dhicin oo weli ilaa hadda waqti la og yahay oo ay madaxdaasi imaanayaan ama shirkaasi u furmayo ma jirto, inkastoo maamulada qaar sida Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle madaxdooda ay Muqdisho yimaadeen, laakiin weli waxaa ka maqan madaxda kale ee maamul goboleedyada. Welina ma cadda waqtiga shirkaasi furmaya. Marka guud ahaan dadweynuhu waxay dhegta u taagayaan in xal laga gaaro khilaafka taagan si noloshu sideedii caadiga ahaa ay ugu sii socoto.
Kaasi wuxuu ahaa waryahayaga magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, oo si toosa khadka telefoonka magaalada Muqdisho ugu jira.